Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhismaha wadada isku xidhi doonta Boorame iyo Lowyacadda ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo kulmisay wasiirada wasaaradaha gaadiidka, ganacsiga, maalgashiga, maareeyaha hay-adda wadooyinka, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulada degmooyinka Boorame iyo Saylac, guddoomiyeyaasha gobolada Awdal iyo Salel, xubno ka socday Bangiga Horumarinta Afrika oo maalgeliyay mashruucani, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yaano dhalinyaro iyo haween dhammaantood danaynaya dhammaystirka wadadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shaqada jidkani Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi oo ah madaxa mashruuca wadada isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo.
Waa jid dheer oo 280 kilomitr ku dhow. Daraasadiisii baa iminka gabagaba ah oo stageskii, marxaladii u dameeyey maraysa. Wejiga koowaad baa insha Allah waan rajeynayaa dhowaan inay noo bilaamato. Waa waddo muhiima oo isku xidhi doonta Somaliland, ku xidhi doonta wadamada kale ee jaarka, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti.
Anoo ku hadlaya magaca gabadha 13-ka dal ee East Africa Bangiga Afrikaanka u madaxa ee magaceeda la yidhaahdo Madam Nina, waxaan iminka soo gabagabaynaynaa daraasaddan, waxaanan u gudagelaynaa dhismihii qaybta koowaad ee waddadan. Waddadan waxay noo furtay inaan waddo kale studygeeda bilowno.
Waa waddo weyn oo regional ah, baabuurta 24 saacadood mari. Umaynaan diyaargaroobin dalxiis iyo dad ku degay iyo weli baastadii unbaynu iibinaay. Apartment dhista oo hodheelada badiya oo meelo dalxiisa samaysta oo wax alla waxay ganacsi waxay magaalo weyn lahayd samaysta Booramay. Dowladda iyo hay-adda African Development waa mahadcelina.
Waxaan rajaynaynaa inaynu u mahadnaqno cid kasta oo qayb ka qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, iyo cid kasta oo kaalin mugle ka qaadatay sidii loo hirgelin lahaa waddadaasi, cidda fanka bixisay, assessmentka iyo lacagta kale ee lagu dhisayaba oo African Development Bank ah.
Waxa weeye hadda 11 saac baan u soo safray inaannu xafladdan ka soo qayb galo. Farxadda ayaa qiimaha ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, insha Allah waan dareensanahay, haddaannu xafiiska sii joogno ama kuwa iga dambeeyaba, inaannu dadka u soo casho geyn doonno Boorama oo 3 saac, 2 saac soo save garayn doono jidka, insha Allah.
Dhammaantiin horta farxad bay inoo tahay, nasiibna way inoo wada tahay. Annana nasiibkaasumaan idinla qaybsanaynaa, anigiyo saaxiibkay tiim baraba. Dee haddii Ilaahay nagu sii simo waddadaasoo bilaabantay, kolley ragga guusha sheeganaya ee yeelanaya un baan noqonaynaa.
Boorame sidii ay ahayd intaan laamidaasu soo gaadhin iyo siday maanta tahayna aad bay u kala duwan yihin. Waatan dee Hargeysa inta laga soo casho doonto habeenkii halkan inoo yimaadee, habeenka Khamiistu iyo Jimcaha meel aynu kala seexanna aynu weyno. Waxaasoo dhanoo horumara horta waxa iskale waddada.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo haweenkii kasoo qayb galay kulankani, qurba joog, afhayeenka xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wadadani, islamarkaana ugu baaqay bulshada ku nool gobolada Awdal iyo Salal inay garab siiyaan shaqaalaha ka howlgeli doona dhismaha wadadani. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo hadalka qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waddaduna waxay la tahay waa shaqadii macnaha ugu weyneyd iyo mashruucii ugu weynaa ee maalgashi iyo horumarineed ee waddankaba ka fula runtii inuu yahay. Ree Awdal markaa nasiib bay u heleen in ay dee mashruuca waa iyagu helaan. Runtii waxaa laynaga rabaa uun soo dhoweyntiisa iyo qaabilaadiisa iyo dadka ajanabiga iyo dee reer Somaliland ba leh ee ka shaqaynaya sidii aan ugu soo dhoweyn lahayn.
Waxaa kaloo ayaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba project. Mid halkaa moogtahay waagii ololihii hore iyuu ku ballan qaada, uu yidhi Ilaahay gu soo buu yidhi waddada Gabile Ceerigaa markay ga soo dhammaato ta igu xigtay waa waddada Jabuuti buu yidhi. Dee Ilaahay baa asturay, waa nasiib wanaag. Annagu waxba isfaanin mayno, waxbabaan qabanaynaa. Waxaan qabanayno moogtahay ku faani mayno, laakiinse lagu ogaada.
Mashruucan waddadan ka soo bilaabmi doonta Lowya Caddo, Fardaha ilaa Boorma soo mari doontaa waxay noqonaysaa, waana waddo gobolka iyo deegaanka iyo dadkaba u dan ah, qaran ahaana ahamiyad weyn u leh. Waa waddo regional ah oo East Africa iyo bariga Afrikada dhexba inay isku xidho loogu talagalay, insha Allahu mustaqbalka dhow. Nimanka halkaa ina soo taagan Waxa weeyaan nimankii budhigay mashruucaasi markii laynoogu deeqay.
Reer Booromow, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah wasiirkii jidadka iyo horumarinta gaadiidka, inaan soo arkay malabka intii ugu horraysay oo ay diyaar inoo tahay oo ay bilaabmayso waddadii, insha Allah haddii lahayd. Waa inaan ogaanno mar labaad waxay noqon doonaan gobolladan Saylac iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo Boorama, Awdal ama Salal iyo Awdal, waxay noqon doonaan xadaaraddii iyo albaxnimadii Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo tiimka African Development Groupka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.